Aha.
Aye.
Qorulugudna maaha, Qorulugudna maaha, Caynabana maaha.
Aye.
Waa koonfur.
Aye.
Horta hala kala garto.
Si fiicana loo kala gartaad leedahay.
Wuxuu yidhi gudunay ima goyseen haddaan barkay kugu jirin. Hadduu aaminsan yahay shalay Farmaajo. Farmaajo Hawiye ayaa riday. Maantana dalka iyagaa haysta.
Aye.
Horta intaana dani ha ku biyo cabo. Niyo horta waxaynu ogeyn saliid waxa la yidhaahdo.
Haye.
Saliiddii dhunkashadan bedeshay maxay tahay dadka sidaan si dhundhunkanaya?
Saliiddii hadda dhunkashaa basay, subxaan Allah.
Saaradii la duubayay baa dhunkashadii ka soo dhex baxday. Sidii muqdaa loo hayay.
Subxaan Allah, soo lama oran karo haddana leefleefkii dhukashu galay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, jimco wanaagsan, soo dhowaada. Ninkii Mulaaxo ahaa baynu saaka ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan dhowr qodoba. Mulaaxo markii uu keenay ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow magaalada Garawe ee laysku sawiray ee Suldaan Garaase diiday ee dadkii shacabkiina ay ku kaceen, Mulaaxo waxa uu ku fakeray madaxweyne inuu Buurmadow ka dhigi karo. Waa waalida cas ee Mulaaxo tiam ay aaminsan yihiin. Kabacdi waxa uu soo wacayna Garaad Cali isagoo u calaacalayo, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Mulaaxo lugooyada Farmaajo wuxuu dhahay fiilada waxaan u tagaya inaan Farmaajo ka soo saaro Xamar. Tiina way yani wuu sameeyey. Haddana wuxuu taaganya waxaan rabaa inaan Dhulbahanta baabi'iyo, wax la dilay wax la xiray ka dhigo. Mulaaxo heerkaas masayr baa gaadhsiiyey isagii reerkiisaba. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Ninkii Siciidani ahaa, ninkii dilaalka ariga ahaa, Buurmadow buu keenay Garowe isagoo dhahay madaxweyneaad iga dhigaysaa, kuna gafay beeshii Hawiye sharaf iyo karaamada lahayd. Buurmadow wuxuu dhahay dad cawaan ah oo aan talada dalka lagu aamini karin baanu ku aaminay, Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaan kaa dhigayaa.
Xamar ma imaan karaa?
Maya.
Meesha soo horeysa.
Maya.
Digaya hadda.
Dee Deni baa aaminsan in Buurmadow madaxweyne ka dhigi karo.
Dee walaal, Xamar Burco maaha.
Aye.
Qorulugudna maaha, Qorulugudna maaha, Caynabana maaha.
Aye.
Waa koonfur.
Aye.
Horta hala kala garto.
Si fiicana loo kala gartaad leedahay.
Wuxuu yidhi gudunay ima goyseen haddaan barkay kugu jirin. Hadduu aaminsan yahay shalay Farmaajo. Farmaajo Hawiye ayaa riday. Maantana dalka iyagaa haysta.
Aye.
Horta intaana dani ha ku biyo cabo. Niyo horta waxaynu ogeyn saliid waxa la yidhaahdo.
Haye.
Saliiddii dhunkashadan bedeshay maxay tahay dadka sidaan si dhundhunkanaya?
Saliiddii hadda dhunkashaa basay, subxaan Allah.
Saaradii la duubayay baa dhunkashadii ka soo dhex baxday. Sidii muqdaa loo hayay.
Subxaan Allah, soo lama oran karo haddana leefleefkii dhukashu galay.
Horta dani waxaa la odhanayaa. Wallaahi inaadan Muqdisho waa kuu dhaaranaya, waa magaca Ilaahay, horta madaxweyne ka noqonayn.
Aye.
Ama dhir jiid ama buur jiid ama bannaan orod. Madaxweyne Muqdisho Allaha samada uumay baan ku dhaartay, horta kama noqonay. Dalku wuxuu u socday haddaad indhaha kala haysid iyo haddaad xidhatayba one man one vote.
Aye.
Muqdishona waa taad 24 saac meega u qaadanaysa sidii gabadh yaroo tiktokarada. Umana soo socotid. Qofku markuu rabo eegsha, hadduu rabo deni inuu kursiga ugu sarreeyo dalka imaan karo, horta maaf lagaadeeyeen Muqdisho ma caayeen sidii shacabkeeda. Ee wuxuu samayn lahaa wax la yidhaahdo kasbasho.
Aye.
Haddii nasiib wanaag midna ma samaynin. Aflagaadiya caybuu sidii gabadh yaroo tiktokarada, waaba tiktoker baa laygu yidhi la taagan yahay meesha.
Aye.
Waxaa arkaya kii Yacquub Siyaad lalahaayoo haddii daawanaya hoos buu fadhiyaa.
Aye.
Waxaan arkayay horta qofka nin gowracan geela kama leexdaa layidhi.
Aye.
Waa rafashadii ugu dambaysay buu marayaa. Midda kale wuxuu yidhi wadooyinkaan isu furanaa.
Walaa laga soo bilaabo tayaxoo Qardho duleedkeeda ah iyo halkan albaabka ka xidhay ee ilaa iyo Hiro meesha la yidhaahdo. Aniga iskale 10,000 kura kilomitir oo naag Dhulbahantaa. Anugu ma sheegin inaad diyaarad isu raacdaan, taasi waa suurto gelaysaa. Anuu hawada kaa xidhi maayo. Diyaarad waa ku imaan karaa Isaaqu Garoowe, waana ku duuli karaa Majeerteenku Hargeysa waa tegi karaa, laakiin waddada dhulka ah walaal aniga iskale dhulka la marayo. Haddii Hindida kula joogtaa ku tidhi annagaa ku soo marinana, waa been, waxba kuma soo marin karaan. Naftaada been ha u sheegin, iyagana naftooda yay been u sheegin. Waxaan arkaya kii cuqubadu ku dhacday dadu cirowgama soo bixin, moogtay mucjisaa ku dhacdo madaxa cadaysay.
Aye.
Juxa iyo Qaanqaan ina Abshir Faarax oo waxaan arkayey Abshir Faarax, waxaan arkayey labada dhinac ka taagan Buur Madow. Qofku markuu dhimanayo, Soomaalida waxay tidhaahdaa 40kiibuu ku jiraa.
Aye.
Waa dad samcadoodii dhimatay ee haraggoodii soconayo. Waryaa wiilal cascas oo Ciise Maxamuuda oo Cumar Maxamuuda oo bariya oo Warsangeliya yaa Dhulbaanta la dhintay. Geeridii wiilashooda ma waxaa la dhaafsaday Buur Madow in la soo dhoweeyo? Waxaan arkayay mid Afdhashiika la yidhaahdo oo aan shalay aabbihiisoo xafaayad u xidhan tahay anuu ka furay oo aan idhi musqusha gal oo sida ragga u soco oo dee waa fiican yahay. Horta aduu hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayba Cumar Maxamuud baad ka tahay. Marka raggu kaftaman yar aduu ha soo dhex gelin ama layshayo, waayo qofku taariikhdiisa baa garoonkaa dib loo fiiriyaa. Qoojo dagaari garoonkaaga ka fur, Cabdilaahi Yuusuf ku dheji, 10 haliyey baa kaa dhintay, kuwaa ku dheji. Halka qoojo dagaari subax walba indhaha aad ku kala qaadaysid, aniga hayla kaftamin. Aniga dad gobolka Sool waxa u dhintay haliyeeyo, kuwii baa subax walba taaladooda indhaha ku kala qaadaa. Halkaad adigu qoojo dagaari Afdhashiikow ku kala qaadaysid indhaha oo wiil Mudug ka soo jeeda oo Hawiyaa oo sacda. Marka waxaan ku leeyahay niikisku halka ayuusan kaa gelin. Waxaan arkaya isagoo utuu baraacaya Ciise Maxamuud iyo Dhulbaante raba inuu isku diroo leh Qalyare maxaabiis buu halkaa maalintii keenay. Wuxuu hayay war Qalyare hadduu maxaabiista soo qaato oo halkaa keeno, horta rag baa ka maqnaa. Waxaydaan u tuubaraacinna walaal Cabdimudalib iyo Caarsadiyo intii lamidkee la soo daayey midna abaalkooda jannaan ka dhigay, maba gudi karo, Ilaahay jannadaa ka dhigay. Waayo inaan cilaansado oo labisto ayay qoriga u ridayeen, 2 sanana ay god maxaabiista ugu jireen. Kama doodayo taas. Waxaan leeyahay ajarkiina jannadii Fardowsa Allah ka dhigo abaalkiina, because abaalkooda maba gudi karayo. Garowana may difaacaynin, Qardhana ma difaacin, Gaalkacyo ma difaacin, laakiin anay ila joogeen wiilashaas oo xabadda ila ridayeen oo garabkayga ka soo muuqanayeen. Waxaana leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan ambalyo u marinayaa halkan wiilkan adeerka u ahaa Sultan Garaas. Amar waxaan ku leeyahay, ambalyaan ku leeyahay, mar haddii lagu yidhi boqorkii shuuriyada xidhnaa dhinaciisa istaag oo aad ka faantay, walaabar kugu maalay wiilaan dhalay waa tahay. Qabka waxaa la yidhahdaa waa bilaayo, ma ogtahay?
Haa.
Wuxuu yidhi maanaha kaashu boqorkii shuuriyada dhinac istaaga ama halkaa ay dhaafiyaan laygu sawirin. Madani caloolay ku yidhi, intuu yidhi kaalay dhinaciisa ka muuqo. Deni siyaasadda Soomaaliya intay gaadha baa gaadho.
Marfaa qulfi buu iskaga dhuftay, isagaa quful iskaga xidhay. Puntland buusan xataa biyotooyad ka noqon doonin, federaalkuusan imaan karin. Ninkii wuxuu yidhi inuu casho tuuro tuurteedii ku celi, dukaankii iyo iskoolkii buu dib ugu noqonaya. Lacagaha xaaraanta uruursaday dee hadduusan meelaha ku aadin, waxay ila tahay Boosaaso deeqaha huranayo, dukaankii waa u furan yahay, iskoolku dhigi jirayna waa Maandeeq, waa meesha. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo taleefon kasta oo waxa uu soo dirayo Deni ka dhiga tiray. Yarka xogaynta ayaa ku wacaya, waa Deni madaxweyne, wuxuu leeyahay madaxweynaha ii dhiib, soo celi dheh, usoo celi dheh, waa lagaga dhameeyey nolosha.
Ta kale jirto waxay tahay kaaga warrame, xurmadla Ergaraad Cali, maalinkii keliya Deni waxa uu soo wacaa 2000 ilaa 3000 oo misikool oo Deni keliya ayaa lagu tagaa. Intaasina garaadku leeyahy, garaadkuna waxa uu taagan yahay lambarkiiba waa ka bedeshay, ka waran.
Maayo, haddii uu weji iyo ixtiraam leeyahay, shalay markii Ciise Maxamuud godobta aanu uga gelanay, nin raga abaal guda ma og tahay?
De haa.
Laakiin naagno nolosheeda jaariyadda abaal male, mararka qaarkood jaariyadaha qaar ba isdhaama.
Haa.
Deni waa jaariyadan abaal lahayn. Koorab hadduu abaal leeyahay, aniga Ciise Maxamuud geel ayagaa wada daaqa, dooxaday isugu jiraa. Marka tollaay la yidhaahdo dee wiilka Ciise Maxamuud baa ii imaan karaa haddii wax dhacaan, anaa aan u tegi karaa. Laakiin Qardho oo 300 oo kilomitir ii jirta markaan Ciise uga hiilinayey, horta dee nabar xaqdarra ahayd. Ciise Maxamuudow, maanta halkan xaalmarin baa idinku wada raaligelin.
Raalli ahaadaan leenahay, si toosa u raalli ahaada walaalayaal.
Beesha Ciise Maxamuud waxaan leenahay 14-kii boqolka raalli ahaada. Dugaaggaa xunayeyda ah ee calooshiisa u shaqaystaha ah ee qaansiirka, inuu qaansiir qadidaar iyo dhulka aan ku arkay, odaygu madaxa uga ekaa.
Aye.
Qaansiirka anaa idiin keenay oo idinku soo celiye, 14-kii boqolka raalli ahaada. 2 sano u hadhay, haddana saddex tagtay, 2 sano u hadhay. Dhimale, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhacay haradaan kuu fadhiyaa hashii maaragtay kareebka ahayd haragga laga reebay. Marka dhimale, waa Ilaahay mahadii hadduu reeryadiisa cunay oo aanu biyotooniyad siyaasad dambe ka noqon doonin, waa Ilaahay mahadii. Asbaroor ninka markuu is yidhaahdo xanaaqa iska baadh, afku intuu halkaa tago xumbada saydhiya, saasaa siyaasadda kaga baxday. Haddii aad rabtid inaad Isaaq iyo isu furtid Majeerteenna, walaal degaan lama tihid, waad riyoonasaaye. Haddii Warsangeli soo daayo, anigoo Taleex aaggeeda iyo Yube iyo degan baaba marfaaqulfi aaggaa ku dhufanaya. Waxaan odhan karaa waa markii koowaad ee Isaaq iyo Majeerteen ay hawada isu fureen, ay ku heshiiyeen inay diyaarada isu raacaan. Waxaan leeyahay ha idiin dhaqasho dhulkii anaa haystee, walaal hawada baarashuud u dhigta, xaggaa isu mara. Waxaan arkayay oday Majeerteen oo sir laga qabto inasi arag u warramaya, ninkii dhoobigoo geel raaci jiray. Wuxuu leeyahay Dhulbaantaan godob ka galay, Dhulbaante meel baanu ku xidhnay, Isaaq baan soo dhawaysanay, walaalaha ayaa tiin oo inasi arag leeyahay Dhulbaante adaa iiga xun, haddaan ku arkana suqaar baan kaa dhigayaa.
Haye.
Markaasuu yidhi oo walaalaha iyo Dhulbaante soonagii idiin baadilo geedka ku xidhnay oo maxaabiista idiin soo daynay, oo markaad maxaabiista iga qabanaysid maxaa ii kaa keenay buu ku yidhi. Midda kale wuxuu yidhi wiilka Dhulbaante adeer iyo deris baa naga dhexeeya, adiga maxaa naga dhexeeya? Waa hadal dhaqan gala.
De haa.
Aniga wiilka Isaaq abti iyo inaabti iyo seedi baanu isku nahay sida dhabtaa marka laga hadlayo, laakiin siyaasad iyo degaan baanu isku haynaa. Saaka intaa haddii laga tanaasulana Saanu shalay walaalaha u ahayn baan walaalaa, laba maamuloo daristana waa noqonanaa. Keliya saaka waxaanu xabadda isugu ridanaa waa inaan arkiwaabuu rabaa Isaaqu inaan tuso waxaan ahay baan isugu ridanaa. Laakiin waa sax sidaa inaan arag sheegay, wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii iyo laba ilmaabtiya baanu nahay. Hashaydaas hadday baxdana geel Habar Jeclo ama Yusra Hartiya bay u gelaysaa. Haddii kuwooda soo lumaana waxay imaanayaan ama xero Jaamac Siyaad ama guri Ugaadhiyaan ama guri reer Hawd bay imaanayaan. Taas been maaha. Soomaaliduna waxay ku maamaa oodi ag ka dhow. Aniga saaka ninka Isaaq ee deriskayga ah hadduu yahaybsado igu yidhahdo ina ayaa taan laba inaayo sheego, ka saddexaad isagaa sheegaya. Arnin ma jeerteen hayaab tiriyo ina hebel hebel baanahay hadduu yidhahdo.
Wala inuuna
Wareey bay ma garanayo inta sida dumarka u hadlo.
Okay, Cabdimudalib iyo Aarsade Boosaasay tageen, laakiin intaynan ka tegin magaalada Garawe waxay dhaheen waxaan tegaynaa magaaladii aanu labada sane dartood u xirnayn, aanu u dagaalanay. Halka Deni uu dhahay ma tegi kartaan deegaanada SSC. Cabdimudalib iyo Aarsadana waxay dhaheen haddaad naga dheertay naga dulbood.
Ma tageen marka Laascaanood?
May, hadda Boosaasay aadeen.
Boosaasi sababtuu geeyey mataqaana?
Waa ku xumayn soo maa?
Midba inuu meel geeyuu rabaa, yidhahda halkaasaan kugu qoray, adna halkaasaan kugu qoray, oo uu ka go'doomiyo Laascaanood buu Boosaase u geeyey.
Haa.
Laakiin hadday ii yimaadaan iyo haddayana ii imaanba qalbigaan ka ogsoonahay. Doolna taallay ku leeyihiin, magacay samaysteenna way ku leeyihiin, hiil Hartina isagaa bixiyey, waana walaalahay buu yidhi. Intaasa u taala labadaa wiilba iskoorkaas. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeer wadayna kala kaxeeya, wada dhalashayaynu wadaagnaa, derisnimaynu wadaagnaa, garab baynu wadaagnaa. Anu Qardhama dego, afduubna ma ihi, laymana soo iibsano ma ihi Sinsibaar, laakiin waxaa naag Dhulbaanta, isna waa nin Ciise Maxamuuda. Intaa la ogaado.